Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin helan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo bilaabay in dalalka caalamka uu kala hadlo arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, xilli uu walaac xoogan uu ka qabo in arrintan ay dhedhexaadiso dowladda Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale la geeyay gobolka Gedo. Shiinaha oo lacag fara badan ugu deeqay Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii weyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan ugu soo baahino. Ee markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa bilaabay in madaxda caalamka iyo dowladaha ugu quwadda weyn dunida uu kala hadlo arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo walaac xoogan uu ka qabo inay dhedhexaadiso dowladda Itoobiya ama garwadeen ay ka noqoto. Madaxweynihii toddobaad ee dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka bilaabay kulamo uu ku doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro oo la hakiyo arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kulamo qarsoodi ah uu kula qaatay xubno ka socda beesha caalamka ee matalaya dowlado kala duwan ee caalamka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aragtidiisa la xiriirta hanaanka imikan loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland la wadaagay xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay. Sheekh Shariif ayaa ila xog ogaal ah waxay noo xaqiijiyeen in si weyn uu diiradda uu saaray walaaca xoogan uu ka qabo in dowladda Itoobiya iminkan ay garwadeen ay ka noqoto arrimaha wadahadalka. Sheekh Shariif ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya iminkan aysan diyaar u ahayn in la ambaqaado wadaxaajoodka oo waqtiyo fara badan dowladihii ku kala dambeeyay talada Soomaaliya ay kusoo bixiyeen. Waxa uu tilmaamay arrinkan iminkan lagu soo beegay inay tahay ololo uu ku doonayo Farmaajo inuu ku galo doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka ee la filayo in Soomaaliya loo dareero. Waxaa sidoo kale uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoosta uu ka xariiqay, islamarkaana uu carabka uu ku adkeeyey in hanaanka iminkan loo wajahay wadahadalada iyo xukuumadda Kheyre ee daaqada laga saaray ay tahay mid muujinaysa in dowladdu ay ku dooneyso in muddo kordhin ay ku samaysato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha beesha caalamka ee ula kulmay waxa uu si qoto dheer ah ula wadaagay in dowladda Itoobiya marnaba aysan ku faraxsaneen in natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxdo dadaalada wadahadalka, inkastoo uu caddeeyey in dowladda Itoobiya ay iyadu wadato dana gaar u ah, islamarkaana Farmaajo uu ka caawinayo siduu hadalka u dhigay. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer hore waxa uu kulamo uu kula qaatay xubno ka socda beesha caalamka ee safaaradahooda ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminkan bilaabay sidoo kale in uu la xiriiro wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha caalamka. Shalay ayay ugu dambeysay markii uu wadahadal dhinaca qadka internetka ah uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu Sheekh Shariif dowladda Finland uu ka codsaday in ay il gaar ah ay ku hayso arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, isagoona dowladda Finland ka codsaday in doorka muuqda ay ka qaadan karto arrimahan sida lagu joojin lahaa ay iyaduna ay la imaado. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan waxa uu kala hadlay safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu safiirka uu u bandhigay arrinkan, inkastoo safiirka UK warar soo baxay ay sheegeen inuu ka gaabsaday arrinkan oo uu ka codsaday Sheekh Shariif inuusan carqaladeynin nabadgelyada ka jirta Somaliland. 21-kii bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayuu magaalada Muqdisho waxa uu si cad kaga caddeeyey mowqifkiisa la xiriira hanaanka dowladda iminkan ay ku wajahayso wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hadalkan ayuuse ka jeediyey xilligaas oo aan dib idin xusuusinayno.
Qadiyadda Somaliland walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay, annaga Somaliland lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midowdo, wax heshiis lagu yahay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maa? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado? Maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyadda muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo qaranka isku celinaysay oo dalka kale go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore, dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay. Markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequenceyaa ka dhashay. Ha, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxaa la yidhaha integration. Ma maqasheen horta integration? Waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariskaa isdhexgalaya? Ma dad kalea isdhexgalaya? Xageesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xidhan, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee ciidamo fara badan ay geysay gobolkaasi. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale askartan ayaa ku biiraya ciidamo isugu jira booliis military oo horey u joogay magaaladaasi iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaa ay ku darayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan haatan laga dareemayo Doolow iyo deegaano hoos yimaada, kuwa oo ay wadaan ciidamadan ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo kuwa Haramcad iyo ciidamo kale oo militari ah oo ku sugnaa halkaasi. Dhinaca kale, taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka dhaqdhaqaaqyadaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadan oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay uga digtay ciidamada ay dowladda federaalka ku daadgureynayso gobolka Gedo oo hore ay ugu dagaalameen ciidamada Jubbaland, walow dhowaan Dhuusamareeb heshiis ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ay dowladda ay Gado ka wado ayaa waxaa ka dhashay xiise door leh iyo dagaal dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda halkaa ay geysay. Shiinaha ayaa lacago fara badan ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaradeeda Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa iyo 500,000 oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtan ayaa safaaraddu waxa ay sheegtay in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen sidii dib u dejin dhammaystiran loogu sameyn lahaa dadkii ay barakiciyeen fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in tallaabadan nooca kale ay muujinayso saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo guddoomay deeqdan lacageed ayaa uga mahadceliyey dowladda Shiinaha, waxa uuna hoosta uu ka xariiqay in kaalmadan ay timid xilli ay muhiim ay u ahaayeen. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka, isagoona ka caawiya dhinacyo dhowr ah.
Warka aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.